Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badanna, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee sheekooyinka ciyaaraha. Fadlan haddii janaalkeena aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkan riix si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeya ee la socda fariimihii ugu dambeeyey ee sheekooyinkeena ciyaaraha. Maxaa ka cusub sheekooyinka dhinaca suuqa? Waa mar kale iyo Goal 24. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Tottenham Hotspur ayaa ka fiirsan doonta inay u dhaqaaqaan ciiraanka kooxda Barcelona ee Cusmani Dembele, ka oo maalmihii ugu dambeeyey laga wada hadlayay mustaqbalkiisa kooxda Barcelona. Laacibkan u dhasha dalkaasi Faransiiska, Cusmani Dembele, ayaa dhowr kooxood ee ka dhisan Premier League ay aad u ceersanayaan dalabkiisa, balse hadda Tottenham ayaa doonaysa inay ka fiirsato in ciiraankaasi u dhaqaaqi karaan waqtiga ugu dambeeya dhinaca suuqa. Dhawaan ayaheed markii kooxda kubadda cagta Manchester United ay shaaca ka qaaday inaysan guud ahaanba u dhaqaaqi doono xidigaasi Cusmani Dembele. Saas darteeda laacibkan Cusmani Dembele ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa dalab kasoo gudbanayay sida United-ka, Newcastle iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea. Laacibkani ayaana u muuqan kara mid kusii nagaadi doona staadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana ka warsugi doonaa hadafka ama go-aanka wax iska bedeli kara laacibka reer Faransa ee Cusmani Dembele. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Germany, Bayern Munich, ayaa dhinaca kale sheegtay inay iskuday xoogan ay samayn doonaan si ay ula soo wareegaan ciyaaraanka kooxda Chelsea ee Hakim Ziyech. Laacibkaasi oo aanan fursadda wanaagsan ku haysanin gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa loo aqoonsaday inuu imaan karo garoonka Allianz Arena ee kooxda Bayern ay ku ciyaarto. Sida wararka qaarkood ba ay tilmaamayaan, waxaa la leeyahay qaar ka mid ah maamulka sare kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa arrintani doonaya inay kala xaajoodaan kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama xiddigani Hakim Ziyech uusan boos joogtaa ka haysanin mustaqbalka gegada Stamford Bridge. Sidaas darteeda kooxdani ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany, Bayern Munich, ayaana markaa doonaysa inay si ama ciyaaraankaasi ay kula wareegto inta kaarsan xilli ciyaareedkani. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in xiddigani Hakim Ziyech dhowaan dalab ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka ligoonka waddankaasi Faransiiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa dhinaca kale tilmaamaya in ay kooxdiisa u dhaqaaqi doonaan saxiixa ku aadan ciyaaraanka khadka dhexe kooxda Leicester City ee Youri Tielemans. Ciyaaraankani 24 jirka ah ayaa la filayaa in guud ahaanba uu kasoo dhaqaaqi doono garoonka King Power Stadium ee kooxda kubadda cagta ee Leicester City, maadaama uu ku jiro 18-kiisii biloodii ugu dambeysay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Leicester City. Youri Tielemans ayaana horey u caddeeyey in muhiimadiisu ay tahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Leicester City, waxaana laacibkan reer Belgium uu doonayaa in uu ku biiro koox inta badan aan ka maqnaan karin tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Laacibkan ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Leicester City waqtiga kan xaadirka, laakiin Liverpool caqabad adag waxay kala kulmi kartaa sida Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Manchester City oo weli ayaa dhankooda ka ceyrsanaya ciyaaraankaasi. Tielemans ayaana 23 gool u suurtageliyay kooxdiisa, 22-na waa uu ka caabiyey 133 kulan oo u saftay tartamada oo dhan kooxda Leicester City. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa inay Youri Tielemans ay ka dhigaan saxiixa xiga laacibka Luis Diaz oo dhowaan ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta FC Porto. Waryaanka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, Erling Haaland, ayaa sugaya keliya dalabka kooxda kubadda cagta Barcelona ee horyaalka Spain, kadib markii laacibkan u dhashay waddankaasi Norway uu sheegay inuu diyaar u yahay kubirista kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadalka ka soo yira ciiraankani Erling Haaland waxa ay fursad xoogan u tahay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama 21 jirkani uu yiri kaliya waxaan sugayaa dhawaaqa ugu dambeeya ee kooxda kubadda cagta Barcelona, xilli Borussia Dortmund ay horey u caddeysay inay gacantooda ka bixin doonaan inta uu furan yahay suuqa, taasi oo markay ku macneeyeen ciiraankan heshiiskiisa lagu burburin karo adduun dhan 63 milyan oo lacagta baanka ah. Kooxo kala duwan ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa waryahankani 21 jirka Erling Haaland si weyn marka u ceersanaya saxiixiisa, waxaana ka mid ah kooxahaasi Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Inta badan warbaahinada kala duwan ee reer Yurub waxay hadal hayeen in laacibkani Erling Haaland uu u dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse hadalhayntii ugu dambeysay ee laacibkaasi Erling Haaland ayaa ka dhigaysa in ciyaaraanka uu aad u xiiseynayo kubirista kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana la filayaa maalmaha fooda nagu soo haya in go'aanka rasmiga kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka qaadan doonto. Marka horena waxay hore u caddaysay Barcelona inay markaa ka gudbi doonaan fursadda ku aadan ciyaaraankaasi Erling Haaland, laakiin dhawaaqa ciyaaraankan ayuu wuxuu kusoo beegmayaa xilli Barcelona ay baahi xoogan ay u qabtay inay hesho wariyahaan dhaba. Erling Haaland wuxuu leeyahay heshiis walba ama qaab walba aan ugu dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Barcelona waan siin doonaa fursadaasi, ayaa laga soo xigtay 21 jirkana weerarka ku wanaagsan ee Erling Haaland. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dhankeeda waxay doonaysaa in qaar ka mid ah kooxaha ay aadka ugu xifaaltamaan Premier League ay ka dulqaadi doonaan xidiga Raphinha. Ciyaaraankan ayaa loo arkaa fursad aad u wanaagsan, maadaama Chelsea laga soo warinayo arrimo ku aadan inay xilligani doonayaan inay kala xaajodaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Leeds United, kaasi oo ay markaa kala hadli doonaan arrimaha ugu macquulsan ciyaaraankaasi ay markaa u geen karaan gegada Stamford Bridge. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa il gaara ku haya laacibkana ka tirsan kooxda Leeds United ee Raphinha, waxaana u arkaa fursad aad u wanaagsan, maadaama tababaraha Thomas Tuchel uu leeyahay waa ciyaaryahaan awoodiisa ay aad u dhammaystiran tahay. Walow sidoo kalena maalmo ka hore kooxda kubadda cagta West Ham United ay sheegtay inay soo bandhigi doonaan qiimaha ugu macquulsan ciyaaraankaasi ay markaa saxiixisa ku garaaci karaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Labada kooxood ee kale ah West Ham United iyo Chelsea ayaa isugu soo haray, sida warbaahinada qaarba ay tilmaamayaan, dalabka xidigka ka tirsan kooxda Leeds United ee Raphinha. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ka fiirsan doona inay iska iibin doonaan xidigooda Raheem Sterling. Sida jirada The Daily Star ba ay daabacayso, maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la filayaa inay suurtagal ka dhigi karaan inay gacantooda ka bixiyaan xidiga Raheem Sterling, ka uu horey loo cadeeyey inay suurtagal tahay inuu ka dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciiraankana ayaa ku jira 18-kiisii bilood ugu dambeysay ee mustaqbalka garoonka Etihad Stadium. Maalmihii ugu dambeeyena tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macalin Pep Guardiola waxa uu aad u baadigoobayay qaar ka mid ah ciyaartooyda sida weyn kaga dhex muuqanaya xilli ciyaareedkani suuqa kala iibsiga xidigaha. Xidigan Raheem Sterling ayaa dalab dhowaan ka soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus iyo kooxda reer Spain ee Real Madrid. Hase ahaatee xidigani ayaa horey u caddeeyey in uu ka fiirsan doono inuu ka dhaqaaqo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester City qorshaha weyn ay ka damacsan tahay dhinaca suuqa wakhtiga ugu dambeeya, haddii ay markaa natiijo ka soo gaaraan ciiraankani Raheem Sterling, waa uu ka dhaqaaqi doonaa garoonka Etihad Stadium sida la xaqiijiyey, maadaama ay jiraan dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada Yurub ay aad markaa u xiiseynayaan xidigaasi Raheem Sterling inay markaa gacanta kusoo dhigaan. Iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey ee dalabka xidigan Raheem Sterling ay isaga baxday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Pep Guardiolana rajo fiican ayuu markaa uu ka arkaa dhinaca suuqa, laakiin keliya waxay ka warsugi doonaan inta ay natiijada ugu dambeysay ay ka gaari doonaan bartilmaameedkooda suuqa ka iibsiga xidigaha. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa waxa ay doonaysaa inay soo gabagabeeyaan qorshaha dalabka ku aadan xidiga Jesse Lingard ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Newcastle United ay rajo wanaagsan ba ay ka muujinayaan inay ciyaaryahankaasi ay kala soo wareegi doonaan Manchester United, maadaama Man United ay qorsheynayso guud ahaanba in stadia Old Trafford ay ka diraan xidigan Jesse Lingard. Laacibkan ayaa dhowaan dalab ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, laakiin madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa markaa aaminsanba in wadahadalka labada dhinac ee Newcastle United iyo Man United uu meel wanaagsanba uu marayo, saas darteedna uu xidiga Jesse Lingard uu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle United. Waana aragtida madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Newcastle United oo leh mar walba xidiga Jesse Lingard waan ku hanweynahay in ay kooxda barka ay hesho. Jesse Lingard ayaa hore u sheegay inuu jecel yahay joogitaanka staadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United xilli ciyaareedka soo socda. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkeenii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Halka aad kala socoteena waa Goal 24. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan subscribe ah inoo dheh channelkeena. Waxaana halkan idinkaga soo jeedinaya saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Bibaye. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.